Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah guddoomiyihii degmada ee xisbiga UCID, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga UCID ee yimid maanta xafladda sida fiican u soo buuxiyey. Marka u horraysa waan idin salaamayaa, waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican eed u soo baxdeen, eed noogu soo joogsateen oo u taageerteen xisbiga. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaas oo kale codkiina siisaan xisbiga UCID ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed ugu soo baxdeen xisbiga. Murashaxiinta xisbiga UCIDda waxaan idinka rajaynaya inaad soo saartaan. Ma soo saaraysaan taageerayaasha murashaxiinta xisbiga UCID? Ma soo saaraysaan? Waad mahadsantihiin, sidaa fiican eed u soo buuxiseen baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba, rag iyo dumar, dadweyne. Iminka halkan waxaan ku soo dhowayn doonaa murashaxiintii da'da yaraa, xildhibaanadii da'da yaraa ee xisbiga UCIDka uga sharaxnaa degmada Baki. Waxaan ku soo dhowaynayaa Mukhtaar Daahir Xaamud.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Baki ee halkan sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey. Marka labaad waxaan salaamayaa saxaafadda halkan noogu timiday maanta ee xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa rajada aada ugu muhiimsan maanta sida dadka sharafta leh ay noogu joogaan cadeedda, taasi oo aan ka rajaynayna inay sidaasi awgeed na soo saari doonaan. Sidaa awgeed waxaanu codka dadka ka codsanaynaa inay noo codeeyaan, in xisbiga UCID awoodda saaraan. Lambarka iyaga codeyntu waa 202. Sidaa awgeed anugu waxaan ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Baki u tartamaysa, taasi oo aanan ka doonayn cod qabiil iyo waxa aanan ku doonayn, oon ku doonayo dhallinyarada iyo bahda waxbarashada ee degmada Baki. Walaalayaal, codka may siinaysiin inigoo mahadsan? Codka mana siinaysiin? Haddii aan soo baxno waxaan rajaynaynaa inaan danta bulshada ka shaqayn doono. Sidaa awgeed inaan danaha cashuurta aan kaga qaban doono dawyada go'an iyo dadka wax u baahan. Meel walba ay joogtaan ha noolaato. Musharaxiin xisbiyada kale ha iska noolaadaan, iniguna iska noolaada, iniguna iska noolaada. UCID ha noolaato, Somaliland ha noolaato, UCID ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Mukhtaar Cabdi Xuseen oo xildhibaanada da'da yar soo dhawaawey.
Oo waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhawaysan eed cadceedda noogu taagnaydeen. Waana ogtihiin degmada baahiyaha xagga iskuullada maanta inay hoos u hooseeyaan, oo taasi aan dhaqaalaha iskuullada iyo macallimiintaba aan kor u qaadi doono. Waddooyinka go'an inaan cashuurta fiida laga qaadayo beeraha aan wax ugaga qaban doono degmada. Taasi oo ay khudaarta maxay leeyahay baabuurtu noo qaadayaan ay wadda la'aan inooga dhintaan, sanad walba ay baabuurtu khudrad nagala khasaaraan. Markaa walaalayaal, waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen eed cadceedda noogu taagnaateen. Codka yaale, guusha yaale, codka yaale, guusha yaale, codka yaale, guusha yaale. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, UCID ha noolaato, guusha yaale, Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, lambarkayga codayntuna waa 205.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada, Rashiid Muuse Ismaaciil Buuxada, soo gal.
Maanta halkan nagu hawsha noogu qabtay Maxamed Jaamac Xuseen, Maxamed Jaamac Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa kaloon u ciyaaraynaa maanta
Xafladda ballaadhan ee ka dhacday halkan, maadaamaan anugu ahay guddoomiyaha dhalinyarta, dhalinyar waxaan leeyahay maanta waxaan raaxi karnaa xisbiga UCID. Guusha yaale, guusha yaale. Ma waxa xisbiga UCID annagu ma garanayno qabiil qabiil iyo wax caynkaasoo reerka hebel hebel laleeyahay. Maanta dalka ayaa hogaamin karaan leenahay dhalinyarta iyo waxa u qaban karaa degmada. Maadaama xisbiga dhalinyar fara badan oo da'da iyaduna ka sharaxan tahay, waxaan leenahay ha noolaato UCID baan leenahay. Guusha yaale, guusha yaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta dadweyne waad salaamantiin, walaalayaal, dhammaantiin waad salaamantiin. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay, rag iyo dumarba waad salaamantihiin. Adduunka waa la kala xigaa, dhalinyaro. Kolba qofka da'da yar baa xiga, qofka da'da weyni wuu ka tegaya adduunka. Ka da'da yar wuxuu rabaa halkuu ku dhalayey, halkuu ku dhaqmayey, laakiin intii hore nagu soo dhaqmay in lago damba kuma dhaqmi doono. Waxaa la doonayaa inaad mustaqbalka dalkiinna iyo dadka da'da yar aad soo saartaan, aad u codaysaan ood la socotaan dadkiina. Dadka waaweyni waktigooda waxaan dhalaynay iyo waxaan dhaqanaynay baa annagu waa soo dhammaysan. Waxaa la rabaa dadka da'da yaryari inay ka taliyaan mustaqbalka dalka, nabadgelyadiisa docda iyo dabaddaba. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, qofba qofka uu ka da'yaryuu ka xigaa dalka. Qofka da'da weyne uu soo dhammaysto waqtigiisa uu ka tegayaa. Musharaxiinta u sharaxan maanta madaxweynayaasha Somaliland, ninka ugu da'da yari ee mustaqbalka dhallinyarada ka talin kara waa Jamaal Cali Xuseen. Xisbiga UCID ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Yaad soo saaraysaan? Guusha yaale. Waxaa halkan haddana jooga xildhibaan ka tirsan mataqaanaa xildhibaanada degmada Baki.
Soo baxay taageeradiinna ayaad ku mahadsan tihiin. Sidaas darteed maanta waxaan iniin sheegaynaa inaannu halkani ugu soo bannaan baxnay inaannu soo dhoweyno xisbiga UCID. Markaas sidaa darteed waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin. Sidaa darteed xisbiga UCID waxaa iska soo sharaxay dhalinyar fara badan, khibradna u leh, aqoonna leh, oo soo qalinjabiye, ka soo qalinjabiye dugsiga sare. Maadaama haddii aad wada eegtaan maanta xisbiyada kale waxaa iska soo sharaxay oo dhan, kullukum baladasaa wada fiirsada, maanta nin laynii sheegayaa ma jirto. Kullukum waa ignorant persons weyn. Dadka maxay kusoo kordhin karaan? Waa dadka maxay kusoo kordhin karaan? Waxba kuma soo kordhin karaan. Aqoon ma laha, khibrad ma laha, ina waayo aragnimo ma laha, mid degmadiisi dhaafay ma laha. Dadka yaa u cida, dadka yaa u cida. UCID ha noolaato, dadka da'yartii ha noolaadaan, kullukum shabaabka meesha taagan ha noolaadaan, dadka waaweynaa nagu soo biiraan.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa gabadha keliya ee haween ka sharaxan degmada Baki xisbiga UCID. Xisbiyada kale wax haweenoo ka sharaxan male. Xisbiga UCID waxaa ka sharaxan gabadha ku jirta ee ka sugaysa haweenka degmada Baki, cod ka sugaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa iyo dumarka iyo haweenkaba waxaan u sheegayaa inay salaaman yihiin. Waxaan anigu u sharaxanahay degmada Baki haween. Haweenka waxaan ka doonayaa inay garab isiiyaan. Waxaan ka doonayaa inay codkooga isiiyaan. Anigu isfaanin maayo oo qof nin isfaashay waa ri isnuugtay. Marka aan Ilaahay wax isiiyo, dalkayga iyo ubadka dhammaantood waxaan u sheegayaa inaan wixii aan u qaban karayo ee UCID ay nagu taageerto, ay codka aynu aan UCID kaga helno, aynu wax ku qabsan doono. UCID ha noolaato, UCID ha noolaato.
Walaalayaal, halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa dadweynaha reer Baki ee dhammaan u soo bannaan baxay murashaxiinta degmada Baki ee loo soo dhoweeyey sida ballaaran. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Marka hore salaan labaad baan idigu celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaan idinka warramo xisbigan UCID waa xisbiga waxaa la yidhaahaa dhallinyarada iyo cadaaladda iyo daryeelka. Waad arkaysiin axsaabta ka sharaxan. Waxaa ka sharaxan aqoon-yahankii degmada Baki, waxaa ka sharaxan dhallinyaradii, waxaa ka sharaxan haweenkii. Waa xisbiga dhexdhexaadka iyo cadaaladda ah. Axsaabta degmada Baki ee ka sharaxani axsaabta ma caayaan, Oranimo ma caayaan, shaksi ma caayaan, cidna wax kama sheegaan. Axsaabta ka tartamaysaa xisbiga UCID waa dhallinyarta. Waxay sheegayaan waxqabadkoodii, waxay ka soo sheekeeyeen kharashkii galay. Waa dugsi sare, waa axsaabta ka sharaxan xisbiga UCID.
Daaweenka, carruurta, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, waa salaamantii. Sida fiican ay u soo baxdeen. Codka yaad siinaysaan? Codka yaad siinaysaan? Codkiina yaad siinaysaan? Ha noolaato Jamaal Cali Xuseen, madaxweyne murashaxa uga sharaxan xisbiga UCID. Ha noolaado, ha soo baxo, ha guulaysto. Iyo madaxweyne ku-xigeenku Cabdirashiid Xasan Mataan, waan idin salaamayaa. Xafladiina saabay ku gabagaboobeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.